Man iyo ubax meel qora ku yaal isku miila nafto mataane iyo ebidkii. Waa Xariir iyo Xamdi oo ammaan iyo duca u miisay mataanaha nolosha isla qotomiyey ee midigta isqabsaday. Waa hees hambalyo aroos oo loogu talagalay aqoon-yahanka isguursaday. Qonaysa heesaha ugu dheer ee abid laga qaado xaflad aroosa ayaa waxa isu diidiibaya xidigaha geyga ka. Sida man iyo ubax meel qora ku yaal isku miila nafto mataane iyo ebidkii. Waa Xariir iyo Xamdi oo ammaan iyo duca u miisay mataanaha nolosha isla qotomiyey ee midigta isqabsaday. Waa hees hambalyo aroos oo loogu talagalay aqoon-yahanka isguursaday.
Ehelkiyo martidu u macsuuman tahay, ehelkiyo martidu u macsuuman tahay. Laba mudan inay maanta aqal galaan.
Diidiibaya xidigaha geyga ka caanbaxay Xariir Axmed iyo Xamdi Bila. Waa Cabdiaskar oo idiinla Abuukar Yamuun Ciise calmateene noqda kuwii khayr isku camimo, carruur barakaysan kala hela. Mabruuk, alf mabruuk.
Laba mudan inay maanta aqal galaan, ehelkiyo martidu u macsuuman tahay, ehelkiyo martidu u macsuuman tahay. Laba mudan inay maanta aqal galaan, ehelkiyo martidu u macsuuman tahay, ehelkiyo martidu u macsuuman tahay.
Muxubiyo kalgacal maxdiisa laba islaamaamula aqalkoodii muday. Muxubiyo kalgacal maxdiisa laba islaamaamula aqalkoodii muday. Muxubiyo kalgacal maxdiisa laba islaamaamula aqalkoodii muday. Muxubiyo kalgacal maxdiisa laba islaamaamula aqalkoodii muday.
Gaari loo muhdo muuqaal qurxon, mufti sheekha iyo uu dhalay mas-uul, mar haddada mulkiday waa mahad alle. Bakariyo munay isma kaabsado midigta isqabsada. Bakariyo munay isma kaabsado midigta isqabsada. Gaari loo muhdo muuqaal qurxon, mufti sheekha iyo uu dhalay mas-uul, mar haddaad mulkiday waa mahad alle.
Kii Ilaahay ka mid ah meherkan oo ah sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, innaga oo maanta u soo rarayna laba dhallinyara oo markii hore dhallinyar ahaa, maantana aan ku soo biirinayno qoysaska islaamka, qoysaska ka mida qoyska, iyo sida sharafta leh aynu uga soo qayb gallay iyo sida sharafta leh iyaguna inoo soo codsadeen. Dhammaanteenba inteena soo maaragtay ka soo qaybgalayaasha, qofku masab kastuu sito, hadduu caaqil yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maaragtay dhallinyar yahay, hadduu culimo yahay, dhammaanteenba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, ehelow, waan daahnay, waad daasheen, raalli baad naga ahaanaysaan, dee waan soo xaamxaamanaynuna. Taasina waa sidaas. Waxa weeye aanu gudba xaajadii aan u socday. Ehelow, gacalow, tolkayow, waxaan u geed fadhiyaa oonu soo geed fadhiistay inanta la yidhaaho Nimco Axmed Jaamac oo aan u doonayo Axmed Qaasin Axmed. Inaad ehelow iga oggolaataan geed fadhiisigaa aan idiin soo geed fadhiistay, anigoo guur idinka doonaya inaad ii guurisaan, inaad isiisaan oo aad igu deeqdaan oo aad igu kaalmaysaan oo aad igu ayaan idinka codsanayaa, idinkana geed fadhiya.
Oo loo doonayo Axmed Qaasin Axmed waan idin siinay.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: واتقوا الله الذي تساءلون به. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم. قاسم أحمد waxaanan ugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 250 garaam, nooca 21-ka ah, iyadu ii wakaashay arrintaasi aabbaheedu weligeeda. Ma u aqbashay? Mar labaadaan ku celiyo. Liibaano, waxaan u guuriyey Axmed Qaasim Axmed, Nimca Jaamac Axmed, waxaanan ugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 250 garaam oo dahaba, nooca 21-ka ah, intana ay markhaati ka tahay, goobjoog ka tahay maanta fadhigan barakaysan, iyaduu ii wakaashay wakaaladeeda aabbaheedu marka Axmed Jaamaca. Ma u aqbashay? Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa guurka inuu ka dhigo guur khayr badan, kuwii kale helaa wiil iyo gabadh iyo caano iyo markaa kuwii lagu reeya Allah ka dhigo.